Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wbihi nastaciinuhu cla umuuri dunya wddiin، wsala allahuma cla nabiyina Muxamed annabiy alamin wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani Qisadii Maanta iyo Gaaldiid, oo aynu ka warrami doono insha Allah su-aal aan isweydiinayno oo ku saabsiisan muxuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam u diiday in Faatima bintu Rasuulillaah ay lala guursado, ama waa maxay xikmadda iyo sababta markaa arrintaa keentay? Waxaa Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim raximahumullah iyo keyrkoodba ay kutubtooda saxiixa ku soo saareen in Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu ardaa uu doonay inuu guursado gabadh uu dhalay Abujahl oo magaceeda la dhihi jiray Jamiila ama Juwayriya la dhihi jiray. Subxaan Allah. Kadibna arrintaa waxaa maqashay Faatima bintu Rasuulillaah radia Allahu canha, wayna ka hinaastay. Aabbaheedna way u tagtay oo rasuulka Ilaahay ahaa, waxayna tidhi: "Ina qowmaka yataxadathuuna annaka laa taqdabu libanaatik." Dadku waxay ka warramayaan ama sheegayaan inaanad la cadhoonin hablaha aada dhashay. Wa hada Caliyun naakixan ibnata Abi Jahl. Waa kan Caliy ibn Abi Taalibna guursanaya gabadhii uu dhalay Abujahl. Marka kolkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka ayuu fuulay, waanu khudbadeeyey. Kadib markii uu Ilaahay u mahadnaqay wuxuu yidhi: "Ina Abalcaas ibnu Rabiic," ninkii la dhihi jiray Abalcaas ibnu Rabiic, "wuu ii sheekeeyey, runna wuu ii sheegay, ballanna wuu iga qaaday, waanu ii oofiyey ballantii. Ina Faatimata badcatun minii." Gabadha Faatimana waa gobol aniga iga tirsan ama qayb aniga iga mida, waa jidhkaygii, waa inantaydii, waa gabadhii aan dhalay. "Yuriibunii maa raabaha wa yu'diinii maa aadaaha." Dhib ayay wixii dhib u keenaya anna way dhibayaan, buu dhahay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Wixii Faatimo dhib u keenaya anna way dhibayaan. Dabadeedna wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Wallahi laa tajtamicu ibnatu bintu rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam wa bintu caduwi illahi Abu Jahl cinda rajulin waaxid." Wallahi buu yidhi, nin kuma wada kulmayoso oo nin ma wada jamcinayo gabadhuu dhalay rasuulki Ilaahay iyo gabadhuu dhalay cadowgii Ilaahay ee la dhihi jiray Abujahl. Waayahay, xadiidkaas waa kaas, Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla iyo kutubada kale sunankaba. Su-aashii markaan isweydiinaynay waa su-aashii hadda kahor hormartaye: maxaa keenay ama waa maxay sababta iyo xikmadda ku jirta inuu rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam uu u diido Caliy bni Abi Taalib inuu la guursado Faatima bintu Moxamed radia Allahu canha gabadh kale? Jawaabta waxaynu leenahay markuu ugu horreysa, inagoo bilaabayna mustaciinan billah, inagoo kaashanayna Ilaahay subxaanah wa tacaala. Marka hore asalku waxa weeyaan, ama sida sharciga diinta Islaamku aynoo bannaysay, ninku wuu guursan karaa maxay? Dumar badan. Tacadudna wuu la iman karaa oo dumar badan wuu guursan karaa, sida Qur-aanka Ilaahay inoogu caddeeyey: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuulu." Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: guursada gabadhtii aad ka doorataan, ka jeclaataan, labo, saddex ilaa afar. Ugu badnaan afar buu ninku hal mar wada qabi karaa. Hadday ka cabsataan inaad u cadaalad samaysaan haweenkaana, fawaaxidatan, hal gabadh keliya guurso. Subxaan Allah. Marka Qur-aanku wuu inoo caddeeyey in ninku u guursan karayo maxay? Haween badan uu guursanayo. Waayo, haddaba masalada ku saabsiisan in Caliy bn Abi Taalib loo diiday inuu Faatimo la guursado, iyadu waa masale khaasa, xikmadna way ku jirtaa, asbaabna way ku jirtaa. Waynaynu sheegaynaa asbaabtaas iyo xikmadda ku guda jirta. Qaarna rasuulka Ilaahay baa sheegay, qaarna culimmada waaweyn ee diintan Islaamka ee weyn ayaa kasoo dhiraandhiriyey dhacdadaas iyo xadiidka dhexdiisa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Faatimata bidcatun mini." Faatima waa gobol aniga iga tirsan, waa qeyb aniga iga tirsan. "Yu'diinii maa aadaaha." Waxa i dhibaya Waxa ayada dhibaya dhibaatada markaa Faatimo loo geysto, waxay dhibaatadaasi dhibaysaa sidoo kale Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, oo isagana dhibaato loo geysanayo. Waaya, dhibta loo geysta Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayh wasalamna way ka duwan tahay dhibaatooyinka loo geysta aadamaha kale iyo makhluuqaadka kale. Wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa inoogu tilmaamay: "Wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada." Idinma habboona, idinmana qalanto, kumana cuntanto haddaad ruux mu'mina tahay inaad dhib u geysato Nebiga Maxamed sala Allahu calayh waalih wasalam. Dhibaatada loo geysta Nebigeenna Maxamed waa lagu halaagsamaa, lama mid aha dhibaatada qof kale aada u geysato. Subxaan Allah, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam ducadiisa uu cid u duceeyo ay uga duwan tahay ducooyinka aan inagu dhexdeennu ducaysano ama aadamaha kale ay ducaystaan ay uga duwan tahay, iyo sida markaa habaarka nebigeenu uu cid uu habaaro ama uu cid uu lacnado ay uga duwan tahay habaarka iyo lacnada cid kale ay wax habaarto, saasoo kale ayaa Nebiga Maxamed dhibta loo geystaana ay uga duwan tahay dhibaatooyinka loo geysta aadamaha iyo makhluuqaadka kale. Saa aawadeed, haddii Nebigeena calayhi salaatu wasalaam Faatuma oo inantiisa ahayd dhib loo geysta, nebiga ayay dhibtaasi gaadhaysa. Ruuxa dhibta u geysta Nebiga Maxamedna ruux halaagsamaya weeyaan. Saa aawadeed buu uga hortegay oo uu yidhi maya, isagoo nebigeenu diidan in dhib la gaadhsiiyo, deetana ciddii dhibta gaadhsiisaana ay halaagsanto oo markaa ay ku aakhiro seegto. Taasi waa sababta koowaad iyo xikmadda koowaad ee culimmada waaweyn ee diintan Islaamku aynoo tilmaameen. Sababta labaad waxa weeyaan waxaa looga cabsanayay Faatima radia Allahu canha wa ardaaha, fitno ayaa looga cabsanayay. Si aan ognahay, Faatima, Ilaahay raalliha ka ahday, waxay ka mid tahay sayida min nisaa'i ahli ljanna, waa gabadh marwe ah oo ka mida sayidaat ahliljanna, yacni dumarka marwooyinka ehelka jannada kuwa hogaaminaya ayay ka mid tahay. Subxaan Allah, xilligaana waxa ay ahayd Faatima gabadha keliya ee Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhalay ee adduunka ku noolayd. Waxa ay ahayd Faatima gabadh rajaya oo hooyadeed baa dhimatay oo Khadiija bintu Khuweylid ahayd radia Allahu canha. Waxaa kaloo dhimatay walaaladeed oo dhan iyo gabdhihii ay walaalaha ahaayeen oo dhan baa geeriyooday. Marka keligeed bay ahayd, murugo badanna way dareemaysay. Haddii loogu daro guur kale iyo hinaaso kale oo meesha yimaada, dhib ayay u geysanaysay ama diinteedii baaba ku fitnoobaysayba. Saa aawadeed nabigeenu wuu ka hortegay, waanu diiday. Taasina waa xikmad kale ama sabab kale oo ka mida waxyaalihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Sababta kale waxa weeyaan, Nebiga Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu sharad ama shardi la galay Caliy bni Abi Taalib iyo sidoo kale raggii kale ee Nebigeena Moxamed uu u guuriyey hablihiisa uu u guuriyey. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka laftigiisa ayaa wuxuu inoo tilmaamay in Abalcaas ibnu Rabiic radia Allahu canhu, oo ahaa ninkii qabay Zaynab bintu Muxamed radia Allahu canha, waa gabadhii maaragtay hablaha nebigeena ugu weyneyd weeyaan, Zaynab ayuu qabay. Nabigeena wuxuu dhahay: Abalcaas ibnu Rabiic wuu ila sheekaystay, runna wuu ii sheegay, wa wacadanii fa awfaa, ballanna wuu ila galay, waanu ii oofiyey ballantii. Subxaan Allah. Kolkaa waxaa la isweydiiyey oo waxay dhaheen culimmadii waaweynada diintan Islaamka: ballanta uu Nebiga Moxamed uu la galay Abalcaas ibnu Rabiic maxay ahayd? Kolkaa waxay dhaheen ballanta uu la galay waxa weeyaan, wuxuu nebigu ku shardiyey Abalcaas ibnu Rabiic inaanu Zaynab la guursanin, waanu ballantaa wuu oofiyo, wuu ka soo baxay. Taa mid la midana Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu ayuu nebigeena Moxamed la galay, waanu ka soo baxay. Markii uu doonay inuu guursadana nebigaa xasuusiyey oo yidhi: "Ukaadi, ballan iyo shardi bayn kala galnay. Sida Abalcaas ibnu Rabiicba uu ballanta iga galay ayaad adiguna iga gashay. Abalcaas wuu ii oofiyey, adna ii oofi." Dabcan Cali ibni Abi Taalib isagana markii uu dabcan dee qowlka nebigeena uu maqlay wuu joojiyey, mana guursanin gabadhii binta Abi Jahl ama gabadhii uu dhalay Abaa Jahl. Waa yahay, taasna waxay dhaheen waa shardi nebigeena uu la galay Cali ibni Abi Taalib. Dabadeedna culimmada waaweyn ee Islaamka qaar ka mid a waxay kasoo dhiraandhiriyeen halkaa oo ay halkaa markaa u daliishadeen. Waxay dhaheen gabadha waxa u bannaan ama gabadha weligeeda waxa u bannaan in ninka shardi lala geli karo ka hor guurka, qabla zawaaj, yacni guur intaanu dhicin Qabla alcaqdi, intaan heshiis guur aanu dhicin ka hor, in ninka lagu shardiyi karo oo la dhihi karo: "Nin yahow, gabadhan waanu ku siinaynaa, laakiin shardi waxa ah lama guursan kartid." Laakiin taasi waa inay noqotaa maxay? Qabla zawaaj, guurka ka hor. Maaha bacda zawaaj, guurka kadib, maya, waa ka hor guurka. Marka culamada qaar baa saa ku tegey. Kuwo kalena waxay ku tageen oo ay dhaheen maya, marnaba gabadha uma bannaana inay shardiga noocaasa ay la gasho ninka ay la gasho. Waayahay, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, cilmigana Ilaahay baa oge. Waxayna u badan tahay maxay? In ay bannaan tahay oo gabadha muslimadda ay u bannaan tahay inay shardiga kaasoo kale ay geli karto qabla zawaaj ama guurka ka hor ay geli karto, sida markaa xadiidka nebigeenaba uu tilmaamayo ee nebigeena Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu shardiga ugaga dhigay Caliy ibn Abi Taalib iyo raggii kale markaa hablaha ka guursadayba inaanay la guursanin inta hablihiisu ay nool yihiin. Taasna waa sabab kale iyo xikmad kale oo xadiidka ku dhex jirta. Sababta kale jirta waxa weeyaan, waxaa la rabay in la tusiyo weynida iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay Faatima bintu Rasuulillaahi radia allahu canha wa ardaaha, oo ka mid ah afarta haween ee saadaad sayidaadka u ah ama madaxda u ah dumarka jannada gelaya ee muslimaadka ah. Marka cadamadeedii iyo weynideedii iyo sharafteedii baa la rabay in la tuso, sida hooyadeed oo ahayd Khadiija bintu Khuwaylidina radia allahu canha, iyaduna ay u ahayd mid ka mida marwooyinka ehelka jannada ka mid ahna. Sidoo kale nebigeenu lamuu guursanin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Khadiijo lamuu guursanin, waxaanu qabay 25 sannadood, lamanuu guursanin. Markii ay dhimatay ayuu nebigeenu sala allahu alayh waalihi wasalam uu bilaabay inuu dumar kale uu guursado. Saas oo kale ayaa Faatimana radia allahu canha ardaaha loogu ixtiraamayey, maadaama ay ka mid tahay marwooyinka ehelka jannada madaxda u ah, inaan intay nooshahay aan la guursanin. Subxaan Allah. Qodob kale ayaa jira ama xikmad kale ayaa meesha ku jirta ama sabab kale ayaa meesha ku jirta. Sababtaasina waxa weeyaan, rasuulka ayaa xadiidka ku tilmaamay oo ku sheegay, wuxuu yidhi: ma kulmay nin keliya ma jamcin karo ama ma kulmin karo binta Rasuuliillah, gabadhii uu dhalay rasuulka Ilaahay sala allahu calayh waalihi wasalam, iyo gabadha uu dhalay cadowgii Ilaahay ee loo yaqaanay Abujahl. Subxaan Allah, labadaas nin ma wada kulmin karo. Subxaan Allah. Waayo, maxaa loo kulmin waayey? Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabigeenu inuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu doono inuu guursado, inshaa falyutalliq, hadduu doono, ilaa an yashaa an yutalliq, hadduu doono inuu furo Faatuma, markaa wuu guursan karaa gabadhaa kale ee Jamiila bintu Abijahl wuu guursan karaa. Subxaan Allah. Laakiin waa inuu fura maxay? Faatuma. Si shardigii aanu sheegnay, subxaan Allah, shardigiiba ahaa haddaad rabto inaad la guursato waa inaad ama maaragtay aada furtaa Faatima, ama waxa weeyaan, subxaan Allah, waa inaad sidaa ku qabtaa oo aanaad la guursanin, oo shardi buu ahaa caqdiga ama guurka ka hor dhacay. Waayahay, marka xadiidku wuxuu tilmaamay maxay? Labadaas gabdhood, gabadhuu rasuulka Ilaahay uu dhalay iyo gabadhuu dhalay cadowgii Ilaahay ee loo yaqaanay Abujahl, meel kuma wada kulmayaan. Waa maxay? Gabadha miskiinad bay ahayd Abujahl uu dhalay, muslimadna way ahayd run ahaantii. Maxaa loo guursan waayey? Waxa loo guursan waayey xikmadda ku guda jirta aan idiin sheego. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Xikmaddu waxa weeyaan, nin baa wuxuu wada guursaday gabadhuu dhalay rasuulka Ilaahay iyo gabadhuu dhalay Abujahal oo ahaa fircawnu haadihi lumma. Gabadhii fircawnu haadihi lumma uu dhalay oo bintu Abijahl ahayd ayaa ubad bay dhashay. Gabadhii uu dhalay rasuulka Ilaahay iyo Moxamed iyaduna waxay dhashay ubad bay dhashay, Xasan iyo Xuseen iyo bay dhashay iyo Zaynab iyo Umu Kalthuum. Ka soo qaad gabadhaasina iyaduna waxay dhashay maxay? Carruur kale ayay u dhashay Caliy ibn Abi Taalibin radia allahu canhu ardaa. Marka qoysku sidee buu noqonayaa? Subxaan Allah, dhibaatada ugu badan iyo dhibta dhibteedu waxay soo gaadhaysaa binta Abijahl, gabadhan uu dhalay Abujahl. Marka waxaa loo danaynayay laftigeeda binta Abijahl baa loo danaynayay. Subxaan Allah, waayo dhibaatada ugu weyn iyaday soo gaadhaysa, sababtoo ah waxaa ku filan oo keliya erayga ah: "Aniga waxa awow ii ah Nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam." War adiga awowgaagu waayo? Awowgaaga hooyo waa Abujahl. Subxaanaka ya Allah, subxaanaka ya Allah. Saa aawadeed xikmadda weyne meesha ku jirta waa maxay? Waa gabadha uu dhalay Abujahal oo gabadh miskiinada ahayd iyuu rasuulka Ilaahay u danaynayay si aan carruurteeda iyo cidhib dambeedkeeda hadhow toole aan loo ceebaynin ama aan dhibaato loo geysanin, leanna muslimiinta waa la yaqaanaa, subxaan Allah, sida ay ahlulbeytka iminkaba dadka qaar ay ugu xadgudbeen Oo booskoodii boos aan ahayn maaragtay ay u gaadhsiiyeen, ayaa hadhow tolana markaa waxa weeyaan loogu xadgudbi lahaa maxay gabadha uu dhalay Abujahal oo maaragtay cay iyo aflagaada aan u qalmaynin loo geysan lahaa. Saa aawadeed buu nabigeena wuxuu dhahay: maya, haddaad rabto Faatimo fur. Subxaan Allah. Marka Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu ardaahu wuu joojiyey guurka, manuu guursanin gabadhaas Jamiila binti Abi Jahl ama Juwayriya binti Abi Jahl. Markii ay Faatima geeriyootay dabcan ayuu guursaday Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Dumar badan ayuu guursaday runaanti, dumar aada u badan, ilaa sagaal dumara ka badan meelahaasuu guursaday. Ubad aada u badanna wuu dhalay radia Allahu canhu ardaa. Ilaahay baa u barakeeyey subxaana wa tacaala. Wiilashiisu dhowr iyo 20 weeyaan, 21, 23 wiil meelahaasuu gaadhay ubadka wiilasha ragga uu dhalay. Hablahana wuxuu dhalay 18 ilaa 19 hablood buu dhalay Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu ardaa. Ilaahay baa tarankiisii iyo farcantiisii barakeeyey, subxaana Allah. Faaduma afarun bay dhashay, waa Xasan iyo Xuseen iyo Zaynab iyo Umu Kalthuum. Inta kale waxa u dhalay dumar kale ayaa u dhalay, subxaan Allah. Marka xikmaddii waxaan rajaynaya inaad fahamteen. Dumarkuna, ikhwani wa akhawaati, marka laga sheekaynayo qisadan ama sheekadan ama dhacdadan, had iyo jeeraale waxaad moodaa inay xifdisan yihiin oo marka lala guursado, waa tii Faatimaba loo diiday in lala guursado, subxaan Allah. Waxaan leenahay, subxaan Allah, Faatimo asbaab baa jirtay ama xikmad baa ku guda jirtay oo qaar ka midana aynu tilmaamnay, subxaan Allah. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inay waadix noo noqotay oo aynoo caddaatay. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wbarakaatuhu.